Rabaa inaan arrimahan, arrimo soo noqnoqda beryahan, inaan laba saddex qodob inaan isdul taago. Waa marka koobaade, waxa beryahan aad loo hadal hayaa nolol xumo ku timid ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan mandaqadan waqooyiga, oo iskugu biireen abaaro, sixir borar iyo dib u dhigis iyo noqnoqosho arrimo doorasho. Intuba oo waxyaalaha rakaadiya ee dib u dhiga nolosha bulshada. Haddaan sixir bararka aan ka hadlo, horta sixir bararku waa baahido badata, wax kala maaha. Baahiyaha batana marka waxa keena qofku wuxuu haystay ee uu ku adeeganayay markay ka bataan adeeg, markuu adeegu ka bato baa mataqaanaa wuxuu haysto. Marka waxaan rabaa inaan ummadda aan u yar iftiimiyo saddex khalad oo ummaddu ay leedahay. Mid waxa iskale ummadda, midna waxa iskale xukuumadda oo baankaa leh, midna waxa leh sharaa'iga bangiyada samaystay. Ummaddu waxooga ma aaminsana, sidaa darteed waxaan la aaminsanayni qiimo badan ma yeeshaan. Bangigu ama xukuumaddu iyaduna had iyo jeer waxay keentaa lacag ka badan lacagta suuqa geli lahayd. Sharaa'iga ama bangiyadu iyaguna waxay xaraysteen, waxay galeen kaalintii bangiyada. Haddaan soo qaato lacagaha electronic oo kale, electronigu wuxuu noqday inuu sirsirkii inuu meel hoose gaadhay. Markaa baahidii loo qabay lacagta Somalilaanka waxba laguma falayo. Mar haddii baahidii uu meesha ka saarayna, wax laga maarmaana inuu qayb ka noqonayo kororsiimaha ama demandka waxa la yidhahdo. Saa darteed anu waxaan tale kusoo jeedin lahaa in dad khubaro ah oo aqoon-yahana oo dhaqaale wax ka garanaya in loo saaro. Talabaad, waxaan rabaa, had iyo jeer waxaad arkaysaa odayaashii oo arrin walba raba inay ka jawaabaan, oo TV ay noqotay dee meelaha meel layska soo shaac bixiyo. Haddii siyaasad laga hadlayo iyagaa soo baxaya, haddii dhaqaale laga hadlayo iyagaa soo baxaya, haddii dhaqan laga hadlayo iyagaa soo baxaya. Waa fooqol kulli dhammaantood. Waxaad moodaa marka waxaan xukuumadda kula talin lahaa inay ka reebaan oo ay sharci ka soo saaraan TV-gan mar walba la hortaagan yahay. Waxayduna si gaara gobolka Awdal waxa u haysta maamul xumo. Qofka mas-uulka waxa loo soo idmaday inuu ka warhayo, mas-uul ka noqdo daily work, shaqooyinka maalmoba la qabanayo, inuu qofku goobjoog u ahaado, xalliyo. Waxaad moodaa marka gobolka Awdal muddo sanad iyo baraba wax maamul oo dhex joogay inuuna jirin. Had iyo jeerna markay dhacdo muddo kordhintu ama doorashooyinka iyo wax la hadalhayo, oo waxa dhacdaa in la galo transitional period, inay nusqaan badan ku timaado, inuu qof waliba ooto, beri inuu soo noqon doono iyo inuu tegi doono dee ma kala sugi karo, oo wax gacanta Ilaahay ku maqan. Sidaa darteed gobolkan Awdal waxaan lahaa sidaa loo dhaamo. Shalay oo ahayd bishu 4, 4-tii bishii labaad, dadka gobolka ku nool waxay xusuustaan dhacdo xanta xanta ahayd. Kolley arrinta Soomaaliyeed waa xanta xanto, marka xanta marba mid baa laga qaadaa. Sidaa darteed 4-tii shalay oo 4-tii February ahayd, waxaa dadweynaha Boorama ku dhaqan waxay xusuusan yihiin xantadii laga qaaday 1991-kii. Kolley iyaguna marmar bay soo qaadeen oo markii ay ka socdeen dagaaladu xaggaa Sallaxlay, iyagu laftooda iyagoo mari aloola, waxaan u haystaa in xantadii ay mar labaad iyaguna ay soo qaateen. Marka arrimaha noocaas iyagu waa xanta xanto, wax la magac dhabana ma aha.